Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah Ruushka oo mar kale madaafiic iyo gantaale ku garaacay caasimadda Kiev ee waddanka Ukraine, dad shacab ah oo ku dhintay iyo sidoo kale khasaare baaxad leh oo ka dhashay. Haddaba faaqidaad gaar ayaanu ku sameyn doonaa xaaladda guud ee magaalada Kiev oo maalintii labaad duqeymo isxiga ay ka dhaceen. Sidoo kale barnaamijkeena waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Ukraine waxa uu leeyahay waxaan codsanayaa inaan la kulmo madaxda qaaradda Afrika iyo hogaamiyayaasha Midowga Afrika. Haddaba maxay tahay danta ka soo gasha Afrika madaxweyne Zelensky? Faaqidaad iyo falanqeyn gaar ayaanu ku sameyn doonaa. Markii ugu horreysay waxaa la xaqiijiyey in Britain dad ka soo jeeda ay ku dhinteen weerarka Ukraine, iyana faaqidaad ayaanu ku sameyn doonaa. Aragtidiina waa inoo muhiim saaxiibayaal, qaybta hoose ayaad inoogu reebi kartaan. Aynu ku bilowno. Waa dad badan ayaa ku dhintay duqeymo isxiga oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Kiev ee waddanka Ukraine, sida uu sheegay duqa magaalada. Ilaa tobaniyo qof ayaa ku dhintay kadib gantaalkii Ruushka uu ku riday magaalada Kiev, sida uu mar kale xaqiijiyay duqa magaalada. Qoraal uu soo dhigay waa kanaalka Telegramkiisa ayuu Vitali Klitschko ku sheegay in samatabixiyaashu ay heleen meyd iyaga oo ka baaraya burbur dhismo la degan yahay oo uu gantaalku ku dhacay oo ku taala Kiev. Weerarada ayaa dhacay xilli uu ku sugnaa magaalada caasimadda ah General Antonio Guterres oo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waxaana uu la kulmay xilligaas madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Laba maalin oo xiriir ayay weeraradu dhaceen. Zelensky waxa uu ku eedeeyay Ruushka inuu isku dayayo inuu bahdilo Qaramada Midoobay, waxaana Ruushka uu sheegay inuusan isagu mas'uul ka ahayn dhacdadaas, maadaama duqeymo culculus lala beegsaday hotel ay degnaayeen wafuud ka socota Qaramada Midoobay meel u dhow, taas oo ay ka dhalatay cabsi weyn iyo argagax. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu codsi labaad usoo diray dalalka qaaradda Afrika si uu ula kulmo. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa codsaday ama codsi cusub oo inuu la kulmo ah usoo diray madaxda Midowga Afrika, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed. Muuse Faki waxa uu helay codsiga mar uu la xidhiiray wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine, ayuu ku yidhi bartiisa Twitter-ka. Labadan ayaa sidoo kale ka hadlay madaxweyne Zelensky rabitaanka ah inuu xiriir dhow waa la yeesho Midowga Afrika. Faki ma uusan shaacin in codsiga la aqbali doono iyo in kale, balse waxa uu sheegay inuu ku adkaystay in loo baahan yahay in xal nabadeed laga gaaro khilaafka kala dhexeeya Ruushka. Wadamada Afrika ayaa ku badan liiska wadamada ka aamusay in ay u codeeyaan qaraarka Qaramada Midoobay ee ahaa in Ruushka laga joojiyo Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Horaantii bishan, madaxweyne Zelensky waxa uu la xiriiray dhiggiisa Senegal Macky Sall oo hadda ah guddoomiyaha Midowga Afrika, wuxuuna uu ka codsaday in uu la hadlo madaxda Afrika, isla markaana uu suuro geliyo kulan ay isugu yimaadaan aaladda Zoom-ka ah si Afrika dalal ka tirsan ama madax ka tirsan ay u booqdaan waddankiisa Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa u mahadceliyey dowladda Mareykanka maadaama xirmooyin gargaar oo cusub oo la soo jeediyey in la siiyo Ukraine. Xirmadan oo ah 33 bilyan oo doolar oo gargaar ah oo loogu talagalay Ukraine oo la filayo in Mareykanku uu oggolaado Khamiista soo aadan ayaa wax weyn ka bedeli doonta awoodaha dagaalka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa khudbadiisa habeennimadii xalay ku sheegay in sidaas ay tahay xaalka. Bilowga hadalkiisa waxa uu u mahadceliyey dadka Mareykanka iyo madaxweyne Biden, wuxuuna ku raacsan yahay faallooyinka Biden horraantiisa oo ahaa in xirmadan aysan raqiis ahayn, laakiin ay lagama maarmaan tahay in la joojiyo gardarrada Ruushka. Zelensky waxa uu sidoo kale ku celceliyey ama uu ballan qaaday in lala xisaabtami doono cid kasta oo ka tirsan ciidamada Ruushka ee lagu helo in ay dembiyo dagaal ka geysteen Ukraine. Waxa uu intaasi ku daray in 10 ka mid ah ciidanka Ruushka ee mootada bajaajka la yaqaano loo oggolaaday in ay shakisan yihiin inay geysteen gaboodfallo, iyaga oo mootadaas soo qaatay dabadeedna soo weeraray dad aan waxba galabsan. Waxa uu sheegay in tuugadii dishay oo jirsatay dad reer Ukraine ah la horgeyn doono maxkamad, balse waxa uu ka digay in qaar badan ay badbaadaan ama ay ka badbaadaan dagaalka. Guutada Ruushka waxaa loo raray gobolka Kharkiv, halka waxa ay ka heli doonaan aargudasho ciidankeenna, ayuu yidhi Zelensky. Waxa uu intaasi ku daray in maanta uu kula kulmay Kiev ra'iisul wasaaraha Bulgaria Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waxaana uu u sheegay in falka Ruushka uu xadgudub ku yahay wax kasta oo Qaramada Midoobay loo sameeyay. Maanta isla markiiba kadib markii uu dhammaaday waa maalin ka hor wadahadalka, Kiev gantaalo ayay Ruushka ku garaacday, waxaana maalintii labaad oo shalay ahayd mar kale ay ku garaacday gantaalo kale oo shan ah, ayuu yidhi Zelensky. Tani waxa ay wax badan waa ka sheegaysaa dabeecadda dhabta ee Ruushka ee hay'adaha caalamiga ah ee ku saabsan dagaalka hoggaanka Ruushka ee lagu bahdilaya Qaramada Midoobay, ayuu yidhi Zelensky. Waxa uu intaasi ku daray in sidoo kale ay gantaalo ku garaaceen Odessa, Fastiv iyo magaalooyin kale. Zelensky waxa uu waa mahad gaar u dirayaa mid kasta oo ka mid ah difaacyada kuwa haya boosaska waaweyn ee celinaya ciidanka awoodda badan ee Ruushka. Waxaan sameyneynaa wax walba si aan u caawino ciidankeenna, si aan u helno militariga dhammaan hubka lagama maarmaanka u ah. Waana u mahadcelinaynaa dalalkana taageeray. Waa in si dhaqso ah naloo soo gaarsiiyo gurmadka naloo oggolaaday. Dhanka kale, haddii aynu eegno Ukraine, waxaa la leeyahay markii ugu horreysay ayaa la xaqiijiyey in dad ka soo jeeda Britain ay ku dhinteen weerarada ka socda waddankaas. Dhimashada muwaadin Britain ah oo ku sugan Ukraine ayaa markii ugu horreysay tani markii Ruushka uu galay duulaanka la xaqiijiyay Britain ayaa lasoo warinayaa in uu ku dhintay qofkaas ku sugnaa dalka Ukraine. Saraakiisha ayaa diiday inay xaqiijiyaan waxa uu ahaa ninka waa dhintay, balse ilo ku sugan Ukraine ayaa magaciisa ku sheegay Scott Sablay oo la fahansan yahay inuu hore uga tirsanaa ama waa uga tirsanaa jiray ciidanka qalabka sida ee Ingiriiska. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale sheegtay inay ka warqabto muwaadin labaad oo British ah oo lagu laayahay dalka Ukraine, ayna si deg deg ah u raadinayso xog dheeri ah. Mar kale wasaaraddu waxay sheegtay inay taageerayso qoyska qofka ka maqan, jaanisna ay u siin doonto in la helo. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya inay u badan tahay in labada qof ay ahaayeen mutadawiciin ajaanib ah oo u adeegaya ciidanka qalabka sida ee Ukraine, midkoodna Mariupol ama meel kale oo Donbas ah ayaa lagu laayahay. Maamulka Ukraine ayaa ku qiyaasay ugu yaraan 20,000 oo qof oo ay ka yimaadeen dibadda in ay ku biireen dagaalka ka dhanka Ruushka. Horey waxaa loo soo jeediyey in Ingiriiska ay ku dhinteen Ukraine dhowr qof. Saddex xubnood oo hore uga tirsanaan jiray ciidamada gaarka ee UK ayaa la sheegay in la dilay bishii Maaj intii uu socday weerar gantaalo oo Ruushka ku qaaday xarun lagu tababaray ciidamada u dhow xuduudda Poland, laakiin tani weli lama xaqiijin oo waa ay beeniyeen dowladaha. Toddobaadkii hore, laba dagaalyahan oo British ah oo lagu kala magacaabo Sean Banner iyo Aiden Aslin ayay ciidamada Ruushku qabteen, waxaana lagu soo bandhigay TV-ga dowladda, iyada oo dowladda Ingiriiska ay indhaha ka daawatay. Ukraine waxay qorsheynaysaa howlgal inay dadka rayidka ah ka daadgurayso warshadda birta ee Azovstal maanta ayaa la leeyahay. Ukraine ayaa rajeynaysa in dadka rayidka ah ay u sameyso daadgureen, taas oo la xiriirta in laga saaro Azovstal oo ku taalla magaalada go'doonsan ee Mariupol. Xafiiska madaxweynaha Ukraine ayaa sidaa sheegay. Howlgal ayaa maanta qorsheynay in dadka rayidka ah looga saaro warshadda. Wakaaladda wararka Reuters ayaa soo xigatay xafiiska Volodymyr Zelensky. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ay ka wada hadleen dadka rayidka ah laga daadgureeyo Mariupol marka uu la kulmay Zelensky Khamiistii lasoo dhaafay. Guterres waxa uu sheegay inay socdaan wadahadallo xooggan oo lagu suuragelin karo daadgureynta dadka warshadda birta ku go'doonsan oo ay qaybta ugu dambeysay ee magaalada oo ay ku jiraan warshadan si ay uga badbaadaan duqeymaha iyo weerarada Ruushka. Laakiin Ruushka marnaba ma uu aaba yeelin oo waxa uu sii laba jibaaray duqeymihiisa. Inkastoo toddobaadkii hore uu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu sheegay in aanu suuragal ahayn in la duqeeyo warshadda, waxaana ciidamadiisa uu ku amray keliya inay go'doomiyaan. Talaadadii lasoo dhaafay, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa mar kale mabda ahaan Qaramada Midoobay ku raacay in la badbaadiyo dadkan ku sugan Mariupol, gaar ahaan warshadda birta ah, isaga oo Qaramada Midoobay iyo Guddiga Caalamiga ee Laanqeyrta Cas ee ICRC u oggolaaday in dadkan ay ka daadgureeyaan Mariupol, balse waxa uu ka digay in askarta iyo sidoo kale dagaalamayaasha Ukraine laga saaro halkaas, isaga oo raba in hubka dhigis uu ku sameeyo deedna uu gacanta ku dhigo. Laakiin keliya waxa uu oggolaaday in laga saaro dadka shacabka ah, intaasna waxa uu sheegay inuusan xabad ridi doonin ilaa dadkaas laga dhammaynayo. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu waa kusoo gabagabayn doonaa barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, ammaano Allah.